Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku xidhay Samsam Ismaaciil Cartan oo dhowaan gabadh yaroo u shaqaynaysay ka duubtay muuqaal tacaddi loo arkayay.
Yaa kusoo diray ayaan runta ii sheeg. Yaa kusoo diray? Maxaad waxaad markaa unsiga sabaay ku taagan? Abbaha ku kubax. Waad dhaaranaysa, yaa kusoo diray? Na yaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu daris? Cuntada maxaad igu darisi waaye?
Toddobaadkii hore ayaa gabadhani soo baahisay muuqaalkani oo cadhogeliyey badiba shacabka Somaliland. Ciidamada booliiska ee Somaliland oo war qoraala ka soo saaray xadhigga gabadhani ayaa waxay sheegeen in 12-kii duhurnimo ee maanta ay ciidamadu xabsiga u taxaabeen Samsam Ismaaciil Cartan. Booliisku waxay tilmaameen in eedaysanahani ay ku xidhan tahay saldhigga Koodbuur ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan baadhitaan khuseeye waxa ku kalifay muuqaalkana ay ka duubtay gabadhan yar ee u shaqaynaysay. Ciidamada booliiska ee Somaliland wax faahfaahin oo intaasi ka badan kama ay bixin dhacdadani, balse dhanka kale maamulka Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa shaaciyey inay shaqaale rasmiga ka dhigeen Ayaan Maxamed Yuusuf oo ahayd gabadhaasi yar ee muuqaalka laga duubay. War qoraal oo ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Madaxda sare ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay arkeen muuqaalkani lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsan gabadhan yar ee gacanta ku xidhan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo u muuqatay ku xadgudub xuquuqiyaadka asaasiga ee gabadhan yar, islamarkaasina ay arkeen duruufta ku gadaaman qoyska gabadhan yar, waxaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland uu go'aansaday in gabadhaasi yar laga shaqaalaysiiyo Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa imanaysa kadib marka ay wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland maalinimadii shalay ahayd dhacdadani u gudbisay laamaha cadaaladda ee Somaliland, kadib marka ay qoyska gabadhan yar dalbadeen in arrintooda loo xil saaro laamaha cadaaladda ee Somaliland. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.